Magaalada Eindhoven ee wadanka Holland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana lagu sagootinayay madaxweynihii hore. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey islamarkaana xafladda ka qayb galay Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku dhaqan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Eindhoven, ayaa soo qabanqaabiyey xalfad lagu taageerayo madaxda cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ugu sareeya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, laguna sii sagootinaya madaxdii hore ee maamulka Puntland oo hormuud ku ahaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Xalfadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano iyo culamaa udiin iyo haween iyo dhalinyaro. Qaybihii hore xalfadda ayaa waxay ahayd khudbado ay soo jeedinayeen waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland, ayagoo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay dowladii hore ee madaxa ka ahaa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Ugu horeyntii Somali Channel TV ayaa warbixin kooban siiyey Yuusuf Faarax oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xalfadda, si aad ugu mahadceliyey marti sharafkii kasoo qaybgalay xalfadda, sidoo kale duco iyo hambalyo u diray madaxda cusub ee maamulka Puntland.
Aad baan idinku mahadcelinayaa qoladiina saxaafadda. Xafladdu waxay noogu dhacday si qurux badan, Ilaah baa mahadda iska leh. Runtii waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay. Intaas haddii aan dhaafo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushii ka dhacday Puntland, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan si khaasa ugu hambaliyeynayaa madaxda cusub ee uu ugu horeeyo Professor Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambaliyo taa lamida u diro madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Faroole. Runtii waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaan dadkiina nagala soo qayb galay xafladda. Waxaan rabaa inaan u duceyno maamulka cusub ee dowladda Puntland, Ilaahay inuu la garab galo hawshooda. Cabdiwelina waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiweliyow, dadka reer Puntland u cadaalad fal, waxyaalihii aad xilligii aad campaign-ka ku jirtay aad ka hadashay ka dhabee. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kula garab galo.
Xalfadda ayaa waxay ku soo adlaatay jawi aad u qurxoon. Dadkii ka soo qaybgalay ayaa ka muuqatay dareen ku jira wadannimo, waxaana mikrofoonka TV-ga la dhex qaaday dadweynaha ka soo qaybgalay xalfadda si aan wax uga weydiiyo dareenkooda.
Ilaahay ha kugu garab galo, waa kula garab taagannahay, wixii hiil iyo hooba diyaar baan u nahay. Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u soo shaqaysay, meel wanaagsan baad soo gaarsiisay Puntland. Waxaan ku leenahay sidii hawsha aad u wadi jidhay u wad, magacii iyo darajadii hadda nin kala haya garab taagii aad garab taagnayd meesheedii ka sii wad. Fursadan waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa maamulka cusub oo Jubbaland loo dhisay uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe. Idinkan waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku garab galo. Puntland sida idin garab taagnayd bay idin garab taagan tahay. Haddaan nahay reer Puntland dibadda ku nool oo qurbaha ku nool, waa suukaya mid Jubbaland iyo Puntland. Sidaan Puntland u taageerayno oo mar walba heeganka ugu nahay baan ugu ahaanaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan hambalyo uga dirayaa xaggan madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo kii hore oo tegey dhammaantood, ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Eindhoven. Xalfadda si aad ah ayay aan ugu dabaaldegnay.
Ee loogu dabaaldegaya madaxweynaheena cusub laguna sagootinaya madaxweynaheeni hore Cabdiraxmaan Faroole. Aad iyo aad ayaan Cabdiraxmaan Faroole u mahadsan tahay wixii maaragtay 5-tii sano oo wadankayaga aad soo hogaaminaysay. Cabdiwelina waxaan leeyahay meeshaas kasii wad, Ilaahayna ha kula garab galo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada xafladda soo abaabushay oo waliba sida qiimaha badan aadka u quruxda badan usoo abaabushay. Kadib waxaan rabaa ana aad ugu mahad celiyo madaxda dowlad goboleedka Puntland, madaxda hadda maaragtay wadanka loo dhiibay, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Camey. Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo aad u culus baa idin taal, waa idin ducaynaynaa. Madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, waxaan leeyahay waxaad qabatay wax weyn, waxaad samaysay wax taariikhda baal dahaba ka galay.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Eindhoven lagu qabtay xalfad lagu soo dhaweynayo madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland, laguna sii sagooteynayo madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Eindhoven.